War kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Nafina ha eegto waxay beri la kulmi doonto, xisaabteedu ahaan doonto, Ilaahay kala kulmi doonto, camalkeegana la odhan doono waa kaa diiwaankaagiiyo. Waxa qalbiga oo madoobaada u sababa, walaalayaal, ama keena aakhire oo la ilaawo. Qofku adduunka shilin shilin ku dar, hebel gaad, bilyan gaad, milyan gaad, daarta daar ku dar, meheradda meherad ku dar, awlaada maxay ahaydey sii tabci, iyaga u kala dhis, ubadkooga u sii dhis. War badiya xuska iyo xusuusnaanta midda macaanka jarta waa geerida. Marka maxaynu leenahay? Qalbi engega ama iimaankoo nusqaama waxaa sabab u ah qalbigoo wasakhooba, qalbi engega, xuska Ilaahay oo yaraada, aakhiroo la ilaawo, geeridoo meeshaba laga saaro oo adduunuun maxay ahaydey laga warramo. Waxaa muhiim ah oo mudan qof kasta oo soo taagan mimbarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka khudbadayn jiray, cidda uu la hadlayo naftiisaba, waanada iyo wax sheegga uu sheegayo inuu ugu horraysiiyo xuska iyo xusuusnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xusuusnaanta aakhiro, geerida, qabriga iyo su'aalihiisa, nolosha dambe iyo xisaabta taalla. Taasaa mudan inaynu isxusuusinno, inaynu isu sheegno in noloshani geedi tahay, cid kastaana ay ku dambayn doonto qabri 2 mitira. Marka aynu u meel dayno aakhiradeenna, la kulanka Ilaahay, xisaabteennu mid ay ahaanayso. Taasi waa waanada koowaad ee mudan in qof kastoo halkan taagan inuu hadalkiisa ku bilaabo. Walaalayaal, aakhiraynu isxusuusinaynaa, xisaabteenaynu isxusuusinaynaa, waxaynu isxusuusinaynaa in aynu noqonno qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, maalinta dambena u meeldaya. Intaa marka laga yimaado, waxaynu si kooban khudbaddeenna uga hadlaynaa iimaanka. Xaqiiqatan iimaanku marna kor buu kacaa, marna wuu nusqaamaa, oo sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ina leeyahay: ina alquluuba bayna asaabicayni min asaabic Allah yuqallibuhaa kayfa yashaa. Qalbiyadu waxay ku jiraan faraha Allah subxaana wa tacaala, isagaa siduu doono u gedgediya. Marka farahaasi maxay ahaayeen odhan mayno, usii dhaadhici mayno, laakiin waa rumaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu sheegay, wuxuu isku sheegay, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sifooyinku ku sheegayba waa qaadanaynaa, laakiin kuweena ku masaali mayno oo ku tusaalayn mayno. Taasi waa baraarujin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qalbigu ama quluubtu waxay ku jiraan faraha Alleh, isagaa gedgediya. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin sugo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barya oo weydiista. Maxaa qalbiga kor u qaada oo quweeya, iimaankiisa siyaadiya, maxaase nusqaamiya? In qalbigu ama iimaanku maxay ahaydey uu maxay ahaydey hoos u dhaco oo iimaankaagii naaqusmo, sababay leedahay. Sababaha haddii aada isku aragto oo aada isku dareento, waxay tahay inaad dib isugu noqoto. Marka adigaa halbeegaysa saaraya, adigaa isxisaabinaya, adigaa isugu filan iimaankaagii xagguu taagan yahay markaad eegto tusaalooyinka aynu bixinayno. Ugu horrayn, qalbiga waxaa nusqaamiya, aan idhaahda iimaanka waxaa nusqaamiya qalbiga oo wasakhooba, camalada oo hooseeya, salaadaha oo aad ka tagto, faralkii oo aad dayacdo, sunnayaashii oo aad ilowdo, dikrigii iyo wardigii oo aynu tirin doonno, kuwaasaa iimaanka hoos u dhiga. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxa qalbiyadoodii daboolay camaladii ay samaynayeen. Camaladaas daboolaya dulmigaa ka mida, dhacaa ka mida, cibaado xumadaa ka mida, macsidaa ka mida. Intaasi iimaankaagii hoos bay u dhigaysaa. Sida ajligeed waxaynu leenahay waa in aynu inagu halbeeg isku noqonnaa. Sidaasi la mid ah waa qalbi engegaba ayay culimmadu leeyihiin.
Oo qalbigu muu adkaadaa oo miyuu engegaa? Haayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu duul uu tilmaamayey, waxa uu leeyahay qalbigoogii wuu engegay, wuu adkaaday, dhagax buu noqday, aw ashaddu qaswa, amase dhagaxiibaabuu ka sii adkaaday. Shayga keliya sifadaa lagu sheegay waa qalbiga. Markaa qalbi engegu qofka oo xaaraanta iyo xalaasha isugu mid noqoto, oo maxaanu cunaa idhaa, macsida iyo cibaadadu isugu mid noqoto, inuu sinaysto, inuu tunto, inuu macsi ku dhaco iyo inuu masaajid ku jiraa, qalbigiisoo mid u haato, dirgagaxan waaya, cibaadadii dareemi waaya, bal ee markuu macsida joogay, markuu ka imaadaba iyo markuu samaynayaba qalbigaasi adkaado, waa qalbi engega bay leeyihin. Waxa iimaanka hoos u dhiga waxa weeyaan, walaalayaal, digri la'aanta, oo qofkii oo jad Ilaahayba subxaana wa tacaala xusi waaya, xusuusnaan waaya, Ilaahayba ku weynaan waayo. Sidaa ajligeed ayaabuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasitaha wakadalika alyawma tunsa. Mid baa calaacalaya, tusaalihiisi iyo calaacalkiisi buu Ilaahay subxana wa tacala inoo soo qaadaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman acrada can dikri, qofka xuskayga, xusuusnaantayda ka jeedsada, waxaanu gelin doonaa nolol adag. Qiyaamaha wuxuu soo bixi doonaa isagiyo indhala. Indhaha laga hadlayaa indhaha aragga maahee, waa qalbiga. Waxa uu leeyahay: qaala rabbi lima xashartanii acmaa, Ilaahayow maxaad ii soo saartay anigoo indhala? Adduunkii waxaan ahaa mid wax arkaya. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahy: qaala kadalika atadka aayaatuna, war waxaanu ku siinaa aayaadkayagii, waad isaga tagtay, tan aad qaadatay baanu annaguna kula qaadanay. Marka waa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga tago. Waxa qalbiga oo madoobaada u sababa, walaalayaal, ama keena aakhire oo la ilaawo. Qofku adduunka shilin shilin ku dar, hebel gaadh, bilyan gaadh, milyan gaadh, daarta daar ku dar, meheradda meherad ku dar, awlaada maxay ahaydey sii tabci, iyaga u kala dhis, ubadkooga u sii dhis, haluma jara. Qofkii oo adduunya u qaadato, aakhiraba ilaawa. Wallaahi geeri baa jirta. Soomaalidu waxay odhan jirtay geedi iyo geeriba waa jiraan. Qofkii oo geeriba xisaabtiisa ka saaro oo dhowaan arag noqdo oo fogaan araggiisu uu maxay ahayde meesha ka baxo. Markaa iimaanka oo nusqaama waxa qayb weyn ka ah qofka oo adduunyada un arka, aakhiraba arki waaya. Sidaa ajligeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. War kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, nafina ha eegto waxay beri la kulmi doonto, xisaabteedu ahaan doonto, Ilaahay kala kulmi doonto, camalkeegana la odhan doono waa kaa diiwaankaagiiyo eeg, diiwaankii aad adduunkii kusoo shaqaysatay waa kanee eeg. Markaa beri baa jirta, aakhiraa jirta, xisaabtan baa jira, cadaab baa jira, jannaa jira, wax isweydiin baa jire. Waltandur nafsun maa qadamat liqad, waxay sii hormarsanayso, waxay meel dhiganayso naftu ha eegta buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Marka waa aakhiroo la ilaawaanaa, taasay keenaysaa geerida oo qofkiiba yidhahdo wallaahi waad yar tahay, maya waad caafimaad qabtaa, maya maxay ahayday aduu ka dhimanaya ma tiide, himiladaada dheerayso. Sida ajligeed ba rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina leeyahy: akthiruu dikra haadimi ladaat, waarbadiya xuska iyo xusuusnaanta midda macaanka jirta. Haa, adoo laba isugu kaa toosan yihiin, adigoo wax isku qorshaystay, adigoo wax isla abla ableeyey, midda kaa jaraysa ee lagu odhanayo keen naftii, haa, ta Ilaahayna waa tan, taaduna meel kaley hayde, ta Ilaahay baa ka asalee, keen nafta.
Rasuulku muxuu leeyahay? Akthiruu dikra haadimi ladaat, war badiya xuska iyo xusuusnaanta midda macaanka jarta, waa geerida. Marka maxaynu leenahay? Qalbi engega ama iimaankoo nusqaama waxaa sabab u ah qalbigoo wasakhooba, qalbi engega, xuska Ilaahay oo yaraada, aakhiroo la ilaawo, geeridoo meeshaba laga saaro oo adduunuun maxay aheeday laga warramo. Waxaa ka mid a Alla kacabsiga, qofku Alla kacabsigiisu hoos u dhaco. Alla kacabsigaa maxaa keenaya? Waxaa keenaya qofkii oo macaasida joogteeya, macaasidu la fududaato, dhucu la fududaado, boobku la fududaado, xaaraan iyo xalaasha isugu mid noqoto. Taasina Alla kacabsigii bay meesha ka saaraysaa, taasina iimaanka hoos buu u dhigaa. Sidaa ajligeed ayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala leeyihi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Ibnu Jariir Adabari waxa uu leeyahay: bima kasabat aydi nnaas, ay bidunuubi nnaas, waa gafafka iyo dembiyada ay dadku ku dhacayaan ee dhac leh, dil leh, macsi leh. Intaasiba waa xaggay Soomaalidu odhan jirtay laabi laba ula. In qofku wax dhaco oo uu wax dilo oo xalaal iyo xaaraan isku mid noqoto iyo inuu Ilaahay ku weynaadaa, labadaa qofku isku heli maayo. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kugu weyn yahay, aakhiraad ka baqaysaa, aakhiraad eegaysaa, xalaal miirad baad noqonaysaa, waxay kaa hor istaagayay oo dhan ayaad meesha ka saaraysaa. Sidaa ajligeed ayaa dadkii la ammaanay ee saxaabo lahaa, aan idhaahda ambiyadii Ilaahay ahaa, waxaa lagu ammaanay: innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar. Waxay ahaayeen qaar xuskooga iyo xusuusnaantooda iyo aragoogoo dhani ku fooganaa aakhiro. Dikra daar waa aakhiro. Sidaa ajligood markay aakhiro ku weynaatay ambiyadii Ilaahay, adduunkao dhan dhalanteed buu la noqdayo, macnaba umuu samaynayn inay daara ku soo toosaan, inay milyaneera noqdaan, inay adduun israaciyaan. Taasi may meesha way uga baxaysay. Markaynu adduun ku celcelinayno, ma lihin ha shaqaysanina, ma lihin wax ha baranina, ma lihin ha tabcanina, ma lihin adduunka gaadhina oo qayrkiin ka hadha, xasha, ma lihin. Laakiin waxaynu leenahay adduunku indhahaagii yaanu noqonin, kaad wax ku aragtay yaanu noqonin, halbeegaagii yaanu noqonin, oo waxaad ka fikiraysaa waxa maankaaga ku jiraa un shilin shilin ku dar yaanay noqonin. Waayo, adduunyadu intaa way ka ballaadhan tahay, adduunyadu intaa way ka ballaadhan tahay. Inaad shaqaysato waa cibaado, inaad cid shaqaalaysiisaa waa cibaado, inaad wax soo saartaa waa cibaado, inaad baahi iyo inaad baahato aad ka fogaato, aad ka dheeraataa oo isku filnaataa waa cibaado. Markaa ma fogaynayno mana ceebaynayno in wax la barto, la shaqaysto, la tabcado, la xoogsado, laakiin maxaynu leenahay? Yaanay indheheeni noqonin adduunyadu. Cibaad Allah, astaqfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأصلي على المبعوث رحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. Walaalayaal, waxaynu ka soo warrannay maxaa qalbiga madoobeeya, maxaa iimaanka hoos u dhiga. Waxaynu ka warramaynaa khudbaddeenna labaad iimaanka maxaa kor u qaada, maxaa iimaanku halkiisa ugu jiraya, maxaynu la imanaynaa. Intii aynu soo sheegnay cagsigeega un baynu la imanaynaa. Waxaynu la imanaynaa, ugu horraysiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu weynaado. Ilaahay muxuu leeyahay? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. War miyaanay gaadhin in qalbigoogu u dabco, u hoobto, u jilco marka Ilaahay lagu soo hadal qaado, Ilaahay xuskiisa, xusuusnaantiisa? Marka Ilaahay lagu yidhaa, qalbigaagu muxuu dareemaa? Sideed noqotaa? Ma ilmaysaa? Marka aayaadka Qur-aanka lagugu dul akhriyayo, qalbigaagu muxuu dareemaa? Iimaankaaga xaggaasaad ku ogaanaysaa, iimaankaaga halkaasaad ku ogaanaysaa. Aayaadka cadaabka, jannada, kuwa la ciqaabay, la halaagay marka laga warramayo, qalbigaagu muxuu dareemaa? Ma sheeka baralay lasoo dhaafay bay kula tahay? Haa, waa noofa lasoo dhoodhoobayba, mise Ilaah Rabbulcaalamiinka ah ayaa ka warramaya ummad la halaagay? Qalbigaagu muxuu dareemaa?
Marka halkaasaad ku ogaanaysaa marka Ilaahay lagu xusuusiyo, laga warramo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ee lagu maqashiiyo, qalbigaagu wuxuu dareemo, iimaankaagu halkaasu ku xidhan yahay. Iimaankaagu halkaasu ku xidhan yahay. Walaal, xuskaagu adigu siduu yahay? Inteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wardidaa? Wardigaagu siduu yahay? Inteed Ilaahay astaqfirullah tidhaa, subxaana Allah tidhaa, alxamdu lilah tidhaa, intee tidhaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa dhaaranaya: "Wallaahi inii la astaqfiru Allaha wa atuubu ilayhi akthara min 70 mara fi lyowmi, akthara min 70 mara." Waa Nebi Maxamed oo dembigiisii hore iyo kiisii dambaba la dhaafay ayaa le: "Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay waxaan u toobad keenaa oo istikfaar weydiistaa maalin iyo habeenkii in ka badan 70 jeer." Adiga wardigaagu siduu yahay? Haa, tusbaxaaga yar ma iska sidataayo? Markaad sii socoto, markaad soo socoto, ma wardidaa? Ma wardidaa? Wardigaagu siduu yahay? Wardigu waxyaalaha iimaanka kor u qaada ayuu ka mid yahay. Intaad leedahay astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar, Ilaahay waa kugu wen yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu wen yahay. Haa, Ilaahay muxuu leeyahay? "Waladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim." Ilaahay bay xusayaan iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo dhinac dhinac u jiifa. Haa, marka wardigaagu iyo xusuuska, wardigaagu iyo xuskaagu siduu yahay? Iimaankaaga kaasaa ka eegaya. Aakhirada sidee isku tihiin? Aakhire inteed xusuusataa? Waa inagii ka soo warramaynay, waa inagii ka soo warramaynay ilaa aynu leenahay role modelkeennu. Innaga role modelkeennu maaha mid filim matala, mid kubad ciyaara, dhalinyaroy, maaha adeer. Waa Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxa weeye ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ambiyadaasuu Ilaahay leeyay: "Innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar." Haa, aakhiraa ku weynayd. Aakhira siday kugu tahay? Geeridu siday kugu tahay? Inahaa markaad ay kugu weynaato, waa mar kasta oo iimaankaagu kor u qaadmayo. Sidaa ajligeed ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanayey: "Yaa muqalliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Ilaaha qalbiyada gedgediyow, qalbigayga daacaddaada iyo diintaada ku sug. Ilaahay qalbigeenna, quluubteena diintiisa ku sug. Ilaahay quluubteena diintiisa Allah subxaana wa tacaala ha ku sugo. Walaalayaal, waxaynu kusoo gebagabaynaynaa, qof kastaa isagaa halbeeg isku ah. Iimaankiisu kor ma u kacay, ma nusqaamay? Inkastoo daacaddaada iyo cibaadadaadu ay badan tahay, waxaynu rajaynaynaa in iimaankaagu fiican yahay. Laakiin taa cagsigeeda, hadday sunnayaashaadu yaraadaan, hadday jamacaagu yaraado, hadday salaadaha aad salaadihiiba kaba tagto, taasi shaki ma leh in iimaankaagii hoos u dhacay. Markaa qof walowba kaga faa'iideyn waxa iimaanka maxay ahaydey hoos u dhigaya ay tay dadkuna inay ka dheeraadaan dadcayga, ceebaynta dadka, dadkoo la dabagalo, fadeexadahoogoo la raadiyo. Waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofka ceeb qof leeyahay asturaa, bal u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala maalin uga baahi badan yahay buu ceebtiisa asturaya. Marka inaana dadkaa daba raadin. Nin saxaabi ah ayay zina ka dhacday, Maacis baa la odhan jiray. Nin baa soo carar nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. "Hebel iyo heblaayan arkay," buu yidhi. "Hallaa satarta," buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo warmaad asturtid. Ha, marka inaad ka dheeraato ceebaynta iyo caayida dadka. Marka waxaynu kusoo dheera gebagabaynaynaa in qof walbaaba naftiisa, maxaynu ku celcelinaynaa? Anugu adiga halbeeg kuma yihi, adiguna aniga halbeegii ma tihid, laakiin adigaa is yaqaana, iimaankaagana adigaa qof walba yaqaana. Markuu maxay ahayd tushuushkaaga iyo cibaadadaadu kor u dalacan tahay iyo markay kaa naaqusan tahay, adigaa isgaranaya. Marka inaad iimaankaaga la socoto iyo qalbigaaga la socoto, cibaadadaada la socoto, diin wanaaggaaga la socoto, akhlaaqdaada la socoto, wanaaggaaga la socoto, intaa cagsigeegana aad ka dheeraato wixii intaa ka sii daran ee kaasii fogeynaya. Waayo waxa weeye waxii aad xisaabtaadu ku hagaagaysay, aakhiradaadu ku hagaagaysay, qabrigaagu ku hagaagayey, janno aad ku mutaysanaysay ama cadaab ku helaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo.
Ilaahay dembiga waalidkeen ha dhaafo. Ilaahay dal iyo dadba hayna barakeeyo. Duunyo iyo maalba Allah hainoo barakeeyo. Ilaahay madaxda hainoo barakeeyo, oo awlaadda hainoo barakeeyo, oo dumarka hainoo barakeeyo, oo dal iyo dadba hayna barakeeyo. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala sayidina Muxamed wacala ali sayidina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان، وأقم السلام.